Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way jirtaa adeerow arrintaasi. Jamhadda Xoreyntu xalay waxay gashay, maxay ahayday, saldhigyada cadowga kamida, Buurta Sayidka gaar ahaan.
Waa sax.
Maxay ahayday, Ilaahayna waa u rooreeyey waxyeelo, annaguna nabadgelyaanu Ilaahayna siiyey oo aanu kaga baxa. Cabdiraxmaan, waxay adeegsanayso jamhaddu waxba noocaasa kama bixiso, ama tignika ha adeegsato ama lug ha adeegsatay waka.
Waa sax.
Ciidanku de waa ciidanka nimanka Soomaali diidka, ciidankooda xarunta ay ku leeyihiin daarta Sayidka, buurta Sayidka, ciidankaasaa la bartilmaameedsaday, kuwo kalena la bartilmaameysan doonaa insha Allah.
Waan gartay.
Hadeerna kama bixin ba jamhaddu, meesha waa ku jirtaaba. Hadeer waan kula hadlayo, jamhaddu waxay ku jirtaa magaaladay joogtaa.
Waa sax.
Sida ay usoo gashayna weeye, kana bixi mayso. In allaale inta cadowgu ay waddanka iyaga ku jiraanna waanu wadaynaa, habeen iyo maalinna waanu. War nimankaasi shaqayskuma le kuwaas Puntland. Maxay ahayday, Puntland waa dad aanu mabaadida badan, aanu wax badan naga dhexeeyaan.
Waa gartay.
Maxay ahayday, way hagradeen nimanka Dhulbahanto Puntland xeelka ka hayaa, xilkii ay hayeen unbay hagradeene. Kuwan Somaliland iyagu waa urkiraalayaal, la jaad maaha.
Waa gartay.
Cadow bay kuwaasi u shaqaynayaan.
Waa gartay.
Kuwan Puntland waxaanu leenahay qabsada doorkaa dadkan ugu dhaarateen guta. Kuwa urkilaalayaashaana waxaanu leenahay war isa soo dhiiba, dadkiina iyo dalkiina usoo noqda.
Waa gartay.
Haddii kale sida cadowga haddaad taa ka dhaga adeegtaan, sida cadowga aanu u leynayna aanu idiin lahayn. Oo fursadan kaga faa'iidaysanaya nimanka gobolka jooga oo abtirsiiyaha dadkan la wadaaga, ama dhinaca siyaasiha kasoo xila siyaasi ha hayeen ama mid kale oo ciidan ha hayeene, waxaan u sheegaynaa haddii ay wax ku darsadaan shaqada jamhadda in nin walba meeshiisa lagu bartilmaameedsanayo baanu u sheegaynaa, waanuna uga digaynaa inaynan waxba ku darsan shaqada jamhaddu ay cadowga u isticmaalayso.